والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Waan hubaa in magaalada Boosaaso dagaalka ka dhacaya qof walba oo Soomaaliya uu taabanayo, maadaama Soomaaliya markii ay burburtay Puntland qof walba oo Soomaali ah ganacsi ama nolol uu biday. Xarunta ganacsiga ee magaalada Boosaaso waa ka wada dheragsantihiin dagaalka maanta ka bilowday, laakiin waxaan u soo galnay ka warbaahinta SMC ahaan dagaalkaasi meesha uu salka ku haayo iyo qaabka uu u bilowday inaan sharaxaad ka dhiibno inta Ilaahay naga ogeysiiyey. Waxyar raalli ahaada, isla magaalada Boosaaso xaruntii ayaa hadda isoo wacaysa. Raalli ahaada, ku jira ii taabo insha Allah, livekan ku jira. Haye, maxaa soo kordhay? Maya, codkaaga lama maqlaayo, ku soco. Ridwaan iyo hadda okay, aad iyo aad ay wixii soo kordhay sidaa igu sala socodsiiyey insha Allah. Waayahay, furinta dagaalka magaalada Boosaaso ayaan la hadlaynaa hadda. Sida xaqiiqada ah dagaalku waa uu kululaaday. Saaka 7dii subaxnimo ayuu bilowday. Hadda aan idinla hadlaynana hubka noocyadiisii kala duwan ee culus baa la isku isticmaalayaa, waxaana eriyada dekedda iyo madaxtooyada hadda la wareegay ciidamada BSF ta ee uu hogaaminayo Maxamuud Diyaano ayaa hadda qabsaday, taasoo ka dhigan in ciidankii Siciid Cabdullaahi Deni lasoo riixay. Ciidamada markii hore way isku agdhowaayeen, kalama dheerayn, laakiin marka la istaabtay haddee qolobo mar baa la riixaa. Laakiin hadda eriyada madaxtooyada, soddonka iyo dekedda Maxamuud Diyaano ayaa gacanta ku dhigay. Ciidamada BSF ta ayaa hadda ka talinaysa. Ciidankan waxa uu ku bilowday dagaalkan waxa uu ku bilowday Siciid Cabdullaahi Deni ciidamada uu hogaaminayo oo dowladda Puntland ku magacaaban ayaa xalaytoole waxay afduubeen sarkaal BSF ta ka tirsan. Sarkaalkaasi BSF ta markii la afduubay oo reer Diyaana ama macnihii ka tirsan ciidankaasi Puntland Security macnihii forces, iyaguna askar ayay afduubeen xalaytoole oo ciidanka Deni ka tirsan. Markay ciidamadaasi ay isdhaafsadeen ayay saakay tartiib tartiib xabado teelteel ah ay isku bilaabeen. Annaga warbaahinta SMC a ma caddayn karno, aakhiradeennana uma gadan karno in xabadda ay bilaabeen BSF ta saakay ama in BMBF ta kuwa dowladda ay bilaabeen, laakiin asalka dagaalka saakay wuxuu salka ku hayay sarkaalkii BSF ta xalay toole ciidanka Deni ay afduubteen, iyaguna laga afduubay ciidamo kale oo ka tirsan ciidanka Deni, iyadoo marka ciidamadu awalba ay isdaaxurinayeen Ama challenge ay isku samaynayeen, af Soomaaliga daaxurin buu dhahaa, oo ay isu muuqmuuqdeen ayaa kala afduubashadaasi ay dhacday xalay. Rasaasta oo tartiib u bilaabatayna waxay gaadhay heer, ma arkayse, macnihii lidka dayuuradaha culus la isku isticmaalo magaaladaad ogeydeen ee dhagxaanta ah oo Boosaaso. Sida xaqiiqada ah, khasaaro waa uu jiraa, dhimasho iyo dhaawac, xaqiiqa sida ay tahay, laakiin ilaa hadda cid si kaamila u caddayn kartaa ma jiro, maadaama jahwareer fara badan uu jiro, maadaama jahwareer fara badan uu jiro. Waayo, 500,000 oo qofood hadday ugu yar tahay ayaa taleefon isticmaalaya saakay. Taleefanadii marka waa jam. Waa laga yaabaa internetka in qoraal iyo si un loo isticmaali karo, laakiin taleefonka caadigaa markaa Boosaaso hadda aa wici maagto, ani hadda waa wacay dhowr jeer, taleefanadu waa jam. Dadkii oo dhan baa taleefon wada qabsaday, ilan meel la wada dhooban yahay Soomaalida mayga iyo maxaaga oo ganacsigii la isugu yimaaday, nolol loo soo raadsaday waaye. Marka dagaalkan sidiisa ahaanba waa macnihii muddo inuu bilowdo, mar hore lagu kala baxo. Siciid Cabdullaahi Deni waa uu doonayay, ciidamo fara badan ayuu soo daabulay furinta Sool, ayuu ka soo saaray ciidamadii caagadlayaasha. Meeshii uu ka soo saaray ciidamadii Daaroodkana waxaa qabsaday ciidamadii Isaaqa Durba Somaliland. Ninkii Cismaan Maxamuud ayaa hogaaminayay, milyan iyo bar ayay ka cuneen, waataan habeen hore idiin sheegaya. Sidoo kale Jimcaale waatan 15 3F iyo laba booyadood $570,000 uu kaga cunay, iyo macnihii saabuun saabuun isku gee $1 milyan, odayaashana ay kaga baxday milyan iyo bar, 4 milyan inuu seexday Siciid Cabdullaahi Deni iyadoon xabad la ridin. Ciidamadii uu ka keenay Cumar Maxamuud iyagu waxay yidhahdeen ma dagaalamayno, buuraha ayaan macnihii ilaalinaynaa. Sidoo kale ciidamadii kale ee Ciise Maxamuud iyagana macnihii kala bar 30% aan dhihi lahaa waa tii ay diideen, kuwii Warsangeli ay diideen, kuwii Dhulbahante ay diideen. Sarkaalkii ugu dambeeyey, taliya ku-xigeenka asluubta, habeen hore waa tii uu hadlayay, uu yidhi anuu dameer lagu shaqaysta maayo, walaalkaygii sharci daro afka la igu gelin maayo. Marka si kasta ha ahaato, anigu waxaan idiin sheegay Siciid Cabdullaahi Deni dhiiquu lugaha kula jiraa. Dhiiqada lugaha uu kula jira waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliyana uma ordi karo oo dhibaata haysata, kursigiibuu bannayn, wuu dagaalami, wuu rafan, doorashadii kuraastii gobolka Bari inuu boobana wuu rabaa, dhiig inuu faraha la galana wuu ka baqaayaa. Dhan uu u dhigu waayey. Markii ugu dambaysay macnihi waa tii Abdicasiis Lafta Gareen dhiil uu la galay, uu ku yidhi annagu guddoomiye baarlamaan baanu qaadanaynaa si ninkan Mareexaan meesha uga baxo, adinkana madaxweyne qaata haddaad tihiin Mayland, macnihii dalka jiho kale aan u qaadno. Marka waa tii Lafta Gareen iyo Aranjan ay wada hadleen isagoo Baydhabo jooga, annagana life aan ku sheegnay Lafta Gareen inuu Kismaayo aadi doono, kuraasta la kala beddeshaa marka laga reebo in dhiilo la geli doono. Lafta Gareen Kismaayuu aaday, qorshaha ugu weyn uu aaday waa kan aan kuu sheegay. Ma ku soo guulaystay mise kuma soo guulaysanin? Ilaa hadda dib aan ka soo sheegi doonaa. Laakiin haddana waxaan sheegnay sanad guurada magaalada Baydhabo lagu dhigaayey oo Siciid Cabdullaahi Deni weligii aanu ka soo qayb gelin, sababtuu uga soo qayb galay sanad guuro jacayl ma ahan ayaan idiin sheegay. Meeshaasi macnihii maamul goboleedyadana danahooda inay fushadaan, danahooda oo ah doorashada hal meel in lagu soo koobo, sifadii loogu soo koobi lahaa, maadaama awoodda maamul goboleedyada ay gacanta ugu jirto, qorshahaasi ayay Baydhabo ku dhammayn doonaanaan ku dhahay. Sidoo kale waxaa meesha ku jirta dhiilasha kuraasta la qaybsanayo, yaa madaxweyne noqonaya, yaa ra'iisal wasaare noqonaya, yaa guddoomiye baarlamaan noqonaya, yaa aqalka sare noqonaya. Sidaas baa macnihii masiirkii ummadda dalka loo qaybsanayaa baan ku dhahay. Codkaagu laba dhacaya, waxaa lileeyahay codkaagu laba dhacaya. Maxaa qaldan haddee? I don't know what's wrong.
Codkayga hadda okay miya? Marka raalli ahaada, codkayga hadduu laba dhacayo uguma talagelin, internetka wuu noqon karaa. Waa yahay. Haddaba Siciid Cabdullaahi Deni meeqa habeen ayuu ku hoyday magaalada Baydhabo? Bal noo soo tiriya. 5 habeen muu ku hoyday? 3 habeen muu ku hoyday? 4 habeen muu ku hoyday? 2 habeen muu ku hoyday? Habeen muu ku hoyday? Deni waxaan idiin sheegnay in Siciid Cabdullaahi Deni waxaan idiin sheegnay in uu rabay Axmed Madoobe intuusan magacaabin ka hor guddigan, waxaan dhihi lahaa kuraastan doorashada, Deni inuu horreeyuu rabay. Maxaa dib u dhigay? Wadahadal baa jiray. Deni sidii Diyaano iyo isagu kuraasta ay u kala tuuran lahaayeen, wadahadalkaasi odayaal baa ku jiray. Sidoo kalena Baydhabo ayuu ka dhursugaayey Cabdicasiis Lafta Gareen in magaalada macnihii Baydhabo ku soo noqdo, ay Baydhabo kafool kafool ay ugu kulmaan. Maxaaba taleefon nalooga jaajuusaya? Ileen Uhuru Kenyatta iyo Deni markay taleefon ku wada hadlaayeen oo macnihii uu Deni uu dhahay Xasan Cali Khayre is minority clan in Hawiye, he cannot lead Somalia. Markuu dhahay Xasan Cali Khayre laangaab weeye, ma hogaamin karo macnihii Uhurow Soomaaliya markuu odhanayay, de taleefon bay ku wada hadlaayeen. Annaga SMC a waa ogaanay. Hadda ma fahmaysaa? Taleefonka waxaa weeye waa la iska jaajuusaa, laakiin haddii kafool kafool loo kulmo, taleefanadii la iska xiro, see loo ogaanaya? Marka Siciid Cabdullaahi Deni magacaabidda kuraasta macnihi inuu soo bandhigo waxay kaga xidhnayd inuu magaalada Baydhabo horta macnihii Lafta Gareen la kulmo, go'aan ay qaataan isagii maamul goboleedyadana. Marka go'aanka ani marka waxay ila tahay, shaki igama jiro, kulli maamul goboleedyada waxay go'aan ku gaareen, macnihii go'aankooda waxaa weeye doorashada hal meel in laga dhigo. Awooddiina iyagaa gacanta ay ugu jirtaa. La iskuma haayo ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo Farmaajo taageersan, Lafta Gareen oo Farmaajo taageersan, iyo Guudlaawe iyo Deni Axmed Madoobe, shantaasi maamul goboleed oo iska soo horjeeda, haddana in ay ku midaysan yihiin doorashada hal meel in lagu soo koobo, muddana ay ku doodayeen, shaki igama jiro. Marka kulanka Baydhaba soo jeedintaasuu ahaa. Axmed Madoobe hadday noqoto Gedo cudurdaaru haystaa, Siciid Cabdullaahi Deni Boosaaso cudurdaaru haystaa, ninka la yidhaahdo ma arkaysa Guudlaawe Beledweyne cudurdaaru haystaa. Qofka keliya laba meel toos ugu qaban kara Baydhabo Baraawe xoogoo kuma kalsoona ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Ninka keliya macnihii kalsooni haysta laba meel waa Qoorqoor. Haddii marka intaasi ay shiraan, ay isku raacaan hal meel, haddee Rooble waxba la warsan maayo, ninka la yidhaahdo Midow Musharaxiin la warsan maayo, Farmaajo la warsan maayo, ilaan awoodda doorashadaba iyagaa gacanta loo geliyey. Marka dagaalkan wuxuu ka dambeeyaa Deni markuu Baydhabo tegey, ayna u badan tahay hal meel ayaan doorashada kusoo koobaynaa in la dhaho. Laakiin arrinkaasi khatar fara badan baa ka imaanaysa. Imaaraadkii meesha lacagta looga qaatayna ma sii joogi karo. Beelihii dekadooda la haystayna, macnihii hadday yihiin Siwaaqroon, Warsangeliga iyo Cali Saleebaan iyo Cusmaan Maxamuudka iyo Dishishi iyo Carab Saalax, ma dhibaan dekadooday helayaan. Sidoo kalena haddii dagaalkan macnihii uu sii socdo oo hal meel la isku raaci waayo, labada meel heshiiska 17 September iyo kii teendhada waxba lagama bedelayo haddii lagu adkaystana, Boosaaso doorashadeeda magaalada Muqdisho in loo soo wareejiyo ayay u badan tahay, sida gobollada waqooyi loogu qabanayo oo kale. Haddii Muqdisho loo soo wareejiyana, Daaroodka shaqaalaha dowladda ka ah ayaa macnihii codayn doona, cidda xildhibaanada ugu badan heli doontana markaasi waad og tahay. Haddaba reer Diyaano in dagaal lagu soo qaada ma danaynayaan iyaguna? Qodobkaas inaa ogaataan waa haa, way danaynayaan, iyagaaba rababa in xabad macnihii Isdhiiba, meeshaan kuraasteeda waan boobaynaa. Intii ay oggolaan lahaayeen taasi in ay macni in xabad lagu soo qaado oo hadhowdii bahashaan ay xumaato, Deni isagoo nafta ay ku daba yar tahay, macnihii kursiga uu ka dego, macnihii doorashadana loo wareejiyey Muqdisho, reer Diyaano iyo dhammaan gobolka Bari qabiilaadka degan way doonayaan. Mar kaleaan kugu celin doonaa. Dishishe saddex cod buu leeyahay, ma rabo in la boobo kuraastiisii. Siwaaqroon hal buu leeyahay, Gaariwaa buu ka soo galaa Caluulo iyo, ma rabo in la boobo. Ma Dhibaan mid buu leeyahay, ma rabo in la boobo. Shan ma haysataa? Nimanka la leeyahay, ma arkayse, macnihii Ugaar Saleebaan hal bay leeyihiin. Nin kale Cali Saleebaan hal, kan hoosaa hal bay ku leeyihiin. Haye, Cusmaan Maxamuud labay ku leeyihiin. Waa kuusii sheegay macnihii 16-kaasi oo Bari ka soo gelaya, qabiilaadkaasi in laga boobo ma ogola. Kullina waxay ogol yihiin intii la boobi lahaa in, ma arkayse, Xamar la geeyo, Nabad iyo Nolol macnihii ay doorato. This is it. Marka Siciid Cabdullaahi Deni go'aan wuxuu qaadanayaa macnihii vivo o morto, nolol iyo geeri, qar iska xornimo ah. Go'aankaasi laakiin waxaa ku baaba'aya shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Boosaaso, oo weliba meel loo qaxaa badan aan jirin, oo dhagaxaan ay wada tahay, xabaddii la ridiba dhagax uu kusii dilaayo, sida koonfurta aanu ahayn inta badan. Intaa waxaa sii dheer, hadda hubaa yaala dekadda ilaa iyo 30 gaari oo booyada ay ku jiraan iyo hub cusub oo la soo dejiyey Dubay laga keenay oo reer Diyaana ku qoran ayaa beryahan bay isku haysteen Deni si hoose. Hubkaasi qaar waxaa iskale Warsangeli. Haddii Deni uu macnihi dhabarka jeediyo, hadda bakhaar in la geliyo hadhowdii macnihii Warsangeliga ree Dhoobo Daarood in, ma arkayse, macnihii gacanta loo geliyo oo macnihii madaxtooyada ay ku wada qabsadaan, diyaar garowgaasaa socda. Marka hubkaasina macnihii reer Diyaanuu ku qoran yahay, beryahana waa la isku haystay. Marka Deni, nimankan inta ay joogaan wax ma boobi kartid, waa inaad bifta gelisaa, ama ha lagaa badiyo ama badi. Qorshahaasi inuu qaatay Baydhabo kadib way dhici kartaa, isagoo go'aanka ku binaynaya in lagu saleeyo hal meel, way dhici kartaa. Ceelow Xuseenow, nacalad kugu dhacday buu leeyay. Nacaladda Ilaahay baa haaya, waxayna ku dhacdaa qofka Ilaahay ka caraysiiya, subxaana Allah. Sideeda ahaanba marka hadda doorashadan waa awooddii maamul goboleedyada loo geliyey gacanta. Yaa u geliyey? Waan isla naqaanaa. Waxaa u geliyey Midowda Musharaxiinta. Laakiin doorasho qaladkan Soomaaliya oo hadda laga cabanayo, oo nimankii doorashada dadban iyo awoodda maamul goboleedyada gacanta u geliya hadda cabanaya hala joojiye leh, asalkeeda yaa bilaabay? Boobkan intuu ka yimaaday? Asal ahaan Soomaaliya wax doorashaha kama dhicin oo aan la boobinba. 1961-dii waa la boobay, 1964-tii waa la boobay, 1967-dii waa la boobay, 1969-kii 15-kii 21-kii Oktoobar Maxamed Siyaad Barre isaguna afgembigu ku qabsaday, waa boob. 1991-dii dibaddana loogu soo dhisay Jabuuti, iyadana boobay ahayd, shacabka Soomaaliyeed waxba lama weydiin. 1990 ee 2001-dii iyaduna macnihii boobay ahayd, dibaddaa la geeyey. Imbagati 2002-dii dibaddaa la geeyey. Ma arkayse, tii Xasan Sheikh iyo tii Sheekh Shariif boobay ahayd, tanna waa boob. Marka waxaan rabaa, war adduunka doorasho aan ka jirin yaa Soomaaliya keenay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii ayaa horseeday. Taariikhda adduunyada doorasho federaal ah in gobol gacanta loo geliyo Soomaaliya keentay, waxaa keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa keenay. U fiirso adduunyada sida loo nool yahay, fiiri Washington haddii aad tagtid, Maraykanka marka doorasho uu qabanayo waa federaal, wuxuu ka mid yahay aabbayaasha federaalka. Gobolka Florida iyo gobolka Ohio dowladda dhexe intay soo qaado may ku dhehaysaa: "Ohio, adigaa ka mas'uul ah xildhibaanada Kongareeska soo gelaya, Annaga ma maamulayno. Dowladda dhexe Maraykanka ma saasay dhahdaa, mise waxay ku dhahdaa gobolkaasi: gobolow, adiga heer goboleedkaaga, xildhibaanadaada heerka gobol ah, golaha deegaankaaga adiga dooro, annaga korjoogtaan ku nahay. Laakiin dowladda dhexe marka doorasho ay dhacayso, dowladda dhexe iyadaa guddiyo u dhisaysa, iyadaa macnihii gobol walba doorashada ka fulinaysa. Adduunyada marka si aanay u shaqaynin ayay Damu Jadiid uga shaqaysiiyeen Soomaaliya. Etoobiyadan hadda ninka kililka macnihii shanaad jooga ama Soomaalida jooga wuxuu damcay, ma arkayse, in doorashadii federaalka ahayd wax yar uu farageliyo isagoo gobol ah. Isla markii dowladdii federaalka waxay ku tiri: waryaha, waa edab daran tahay, shaqana kuma lihi, adiga gobolka unbaad shaqo ku leedahay. Macnihii haddii maamul goboleedka baarlamaankiisi la dooranayo, kan gobolka haddii la dooranayo, ma arkaysa, guddiyadiisii dowladda federaal kor joogto inay ku leedahay, laakiin doorashada waxaa iska leh gobolka. Haddii heer federaal doorashada ay tahayna, doorashadaasi waxaa wadahaya dowladda federaalka, macnihi markaasi meesha ka jirta. Gobolka waxaa weeye isagu shaqo kuma leh. Marka adduunyada waxaanay ka dhicin Soomaaliya Damu Jadiida ka bilowday, iyagoo raba inay wax boobaan. Maxay sameeyeen? Xasan Sheikh muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey Shariif Xasan, Cabdiweli Cali Gaas iyo Axmed Madoobe, raggaasi ma arkaysa intuu gacanta u geliyey, iyo Xaaf maallahay kii joogay, Guuleed, Cabdikariin Guuleed, awoodda idinkaa gacanta idin geliyo yidhi. Waa doorashadii heer federaal, ma ahan heer gobol. Ya macnihi sunno qaldan haddaad jidaysid, hadda tusaale ahaan Haabiil iyo Qaabiil, Qaabiil dil buu jideeyey adduunyada. Maalintii dilka uu sameeyey ilaahay hadda wixii la dilay waxbuu ku leeyahy. Marka sunno qaldan haddii aad jidaysid, ilaa iyo macnihi qiyaamaha waxbaa ku leedahay. Sunno fiican haddii aad jidaysidna, ilaa iyo qiyaamaha ajir baad ku leedahay. Marka doorashadan hadda waa la boobaa la leeyahay. Sideed ahaanba in maamul goboleed gacanta loo geliyo dowlad federaal doorashadeeda, in gobol mas-uul looga dhigo, gobol wuxuu leeyahay tiisi gobolkuu leeyahay, laakiin xildhibaanadii federaalka iyo doorashadii qaranka oo dhan in maamul goboleed keliya loo geliyo, sunnahaasi Xasan Shiiqaa jideeyey, wayna uuna ku khasaaray. Isagoo ku khasaaray uu og yahay buu macnihii damcay isla sunnahaasi inuu macnihii Farmaajo kaga faa'iidaysto oo uu ku tuuro xildhibaano ay ku helaan mucaaradka. Waa tii ay dhaheen horta kow doorashada hana loogu wareejiyo ra-iisul wasaaraha. Ogow, Xasan Sheikh markuu joogay doorashada isagaa hogaaminaya, madaxweynaha Soomaaliya guddiga isagaa dhisay, Xasan Sheikh uu ahaa. Lama dhihin markaasi ra-iisul wasaaraha ha lagu wareejiyo awoodda. Taasi cadaalad darro waa tan hadda macnihii keligii taliya Farmaajo lagu sameeyey. Bointigaasi waa yahay. Waxaan u gudbaynaa ha lagu wareejiyey dheheen Rooble, waa lagu wareejiyey. Haddana haddii lagu wareejiyey, waxay soo dhejiyeen markay la xumaatay, may macnihii ha lagu wareejiye markay dheheen, awooddana ha loo gacan geliyey dheheen. Awoodda waa in maamul goboleedyada loo gacan geliyaa. Awooddii maamul goboleedyada loo gacan geliyey 40%, 60% aa dhinaa. Deni iyo Axmed Madoobe iyagoo isku hadlaynaya Rooble, macnihii ay rabaan inay dhulka la tumaan, ya baa ma arkayse 60%kii harayna. Waxaa weeye markii garbaa laga qabtay, waa tii maamul goboleedyada loo dhamaystiray, 100% la yiri iyagaa awoodda iskale. Rooblaba wax awooda ma leh, Farmaajo meesha wuu ka maqan yahay, macnihii shaqo kuma leh. Marka haddana markii ay arkeen awooddii in ay macnihii gacanta u gashay, way la xumaatay. Doorashadii hala joojiyey dheheen. Waa mar ay la xumaatay, ay arkeen macnihii shaxdii ay dhigeen in looga guulaysan rabo. Hala joojiyo, hala joojiyo miya? Haa. Ma joojinayna? Haa. Okay, nin baa isoo wacay. Ma la joojiya? Haa. Maxaan samaynaa? Chapter 7 aan aadno, ila meeraysa aan aadno.
Iska dabawareeg aan aadno. Marka isku soo wada duub, walaalka hadduu Boosaaso ka hadlaayo, marka sunnaha waxaa jideeyey doorashadan qalloocan Damu Jadiid. Walaalow, Boosaasaad macnihii dhibaata ka jirtaa, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah? Waqti badan ma hayee.
Haa, waa ogahay macalin. Horta marka hore Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu ummaddaas kala badbaadiyo, Ilaahay nabadooda u soo celiyo. Ilan qof ku farxaya malaha dhiig muslim ma hooyooyina maanta arkaya oo islaaxsan. Dhibkaas weynna waxaa iskale Saciid Deni iskale. Niman asaga ka waweyn oo hortiis usoo jira, Cabdiweli ka qaadi waayo, Faroole ka qaadi waayo, oo la iskugu tagay, wax walba la sameeyey. Maxaa yeelay nimanka ilmo Diyaano dhiiggii dhacaankooda aabahooda usoo shubay Puntland badanaa. Marka Saciid Deni wuxuu rabaa sidii sagaalka xildhibaan u buriyo, wuxuu rabaa wax kasta inuu asaga qoorta gashto. Marka reer barigana ciil weyn ay u hayaanoo magaaladoodii ganacsiga lacagtina wuu ka gurtaa, wax walba wuu ka gurtaa, waxbana kuma soo celiyo. Maanta ilmo Diyaaniya ayaga ilmo Diyaanay taageersan yihiin, ma fahanti?
Nacam.
Marka asagana hadda Baydhabo usoo cararay oo ilaa hadda Garowe xataa uu ka cabsanaya inuu ka laabtaa umalaynaya. Maxaa yeelay isimadii war ka maqli waaye. Dee haddii la runta laga hadlana, dee qabiilku u dhashay Deni waa Cismaan Maxmuud Bah Dhulbahanta waaye, laakiin dadka ka birlabilaysan waa Bah Dirooble, soo saxiix ma?
Nacam.
Marka dee hadda waxaa maqlayaba xaruntii madaxtooyada ay la wareegeen inay been inay runta ma ogi. Askar ka tirsan daraawiishta la sheegayo oo ayagana dhaawaca soo gaaray, laakiin annaga marnaba dhiig muslim kuma farxayna. Maxaa yeelay dad masaakiina oo shacaba oo bulsho iskaga jirto oo xoogsata, hooyada khudaarta gadata, aabbaha maxaa la gaari gacanka ku xamaasha, nin walba moogta tabartiisa waaye. In ayaga la fiiriyo madaxda mahaya, dadka masaakiinta ku hoos nool waaye. Danina kol horu go'aansaday inuu yiraahdo dagaal arrinna, taasoo oo saxiix ah oo laga dan leeyahay hal maamul hal meel waxa lagu qabto oon suurtagelayn. Maxaa yeelay madaxweyne Lafta Garandara Dani asagoo ku xumeynaya wuxuu yidhi wax la bedelaya ma jirto, doorashada sideeda ku soconaysaa. Sunnahana waa run, waxaa soo jiday Damujadiid. Waasaa u sheegta waa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayntii marka dagaalkan iyo qaabkiisii ayaan haddaan nahay SMC aan idiin sheegaynaa. Reer Diyaano waxay ku dhaarteen ama annagaana laga adkaanayaa ama Siciid Deni ayaa laga adkaanayaa, meeshaan ma wada joogayno ama annagaa qadka ka baxayna. Warka aad u dhagaystaya, not joke. BSF reer Diyaano waxay yidhaahdeen, ay ku dhaarteen, ama qadkaan ka baxaynaa, toosaana looga adkaan, waan ka cararaynaa Puntland, ama Siciid Cabdullaahi Deni baa laga adkaan, isaga ayaa macnihii ka cararaya bari. Saasay wacad ku mareen. Qodobkaas isagaa meel adag ku qora. Intaas waxaa sii dheer, marka dagaalka uu ballaaran yahay, Villa Soomaaliyana way ku jirtaa. Ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid madaxtooyada Villa Soomaaliya guri u dhow ayuu degay. Warka aada u dhegayso. Midow musharaxiin lama jiro, way ku qaldameen. Ninkaasi shaqo adag buu hayaa, isaga iyo Shariif Xasan. Bahashan si un inay u dhaqaaqdo, xitaa haddii macnihii doorashadan macnihii ay suuroobi weydo, in maamul goboleedyadan waktiga laga dhameeyo, nimanka la yidhaahdo musharaxiinta, sida Rooble uu sheegayo waa sax, shan shantan kursi, afar afartan kursi lasoo tuuraayo, doorashada in lasii seeta dheereeyo, ay dhiigbax u dhintaan oo la daaliyo, dhaqaalooda uu ka dhammaado. Markaasi kadib ciyaaraha waad aragtay, 90-ka daqiiqe ee ugu dambeeya ama labada daqiiqe ee lagu daray goolashii la iska dhaliyaa way xanuun badan yihiin. Sidaas bay doonayaan hadday doorasho dhacdana nabad iyo nolol in ma arkayse macnihii gool sidaa ku dhaliyaan. Weliba taktiigan waa ilaayi Qatar, ilaayi Turkiga ayuu taxan yahay. Haddii doorashada aanay suuragelinna, extensionkii la diiday iyadoo sandulle ay tahay, waatan Cumar Cabdirashiid ay ka shaqaynayaan oo Rooblana ay u dan tahay oo kursigiisii macnihii mar walba oo waktiga uu sii dheeraada wuu sii joogi. Waxay doonayaan mar ay Deni sanad iyo bar u dhammaatay, shacab uu yahay, lugaha la haysto, Reer Dani iyo macnihii reer Diyaano iyo qoorta la iskula jiro, isagoo lagu kacsan yahay in one man one vote lagu jiido, aan la iswarsan. Axmed Madoobe iyo Deni mar dambe masiir bay leeyihin. Farmaajo dan uguma jirto awoodda maamul goboleedyada iskale, way dhibe. Ani haddaan kuu sheegaya, aad bay u dhibaysaa qorshahanna. Marka Cumar Cabdirashiidaa soo galay, Cumar Cabdirashiidna waa ninkii laga reebay inuu Garowe xildhibaan ka soo noqdo, Deni baa u diiday. Hadda ma fahmaysaa? Marka Deni xarashuu u hayaa, Cusmaan Maxamuud bay wada yihiin, laakiin Deni hadduu bah Dhulbaanta yahay, hooyadihiisana ay bah Yacquub ay tahay, Cumar Cabdirashiidna waa bah Dir Rooble, waxay isku jufan yihiin reer Diyaano. Sidaasaa la isu hayaa meesha. Nimankan waxay taagan yihiin reer bah Dir Rooble, annaga sidee buu noo matali karaa Deni? Horta sideedaba annagoo boqorkii uu naga dhashay, meesha waa la isriixayaa. Denina wuxuu doonayaa kuwa kale waa ka takhallusi kartaa, kuwaan horta macnihii meel iska saar. Marka two optiona meesha u yaal, welina wuu ka fakaraya. Kuraastan ma boobi kartid, haddii aad boobi maagtid oo dagaal aad rididna, wallaahi Qardhay ka bilaabanaya xabadda, oo waxay noqonaysaa Cusmaan Maxamuud gudihiisii bah Dhulbaante iyo bah Yacqub, macnihii bah Dir Rooble. See yeelaysaa? Wada tashi fara haye, macnihii doorashadan intaad wax boob is leedahay ha la wareejiyo ayaa imaanaysa. Isamadii way kaa soo horjeesteen. Isagu marka macnihii waatan odayaal lacag uu siiyey, maruu damcay inuu odayaal samaysto, odayaal macnihii qabiilaadka inuu odayaal cusub inuu samaysto, waktigiiyaa ku gaabtay, shoorti ku noqday. Haddana wuxuu damcay in waan waan uu la galo reer Diyaano, waan waanta oo ah in macnihii iyagana meeshooda ay joogaan, aan la taabanin, baashi sidaa sideeda ay ahaato, laakiin kuraasta reer Diyaano ugu yaraan lix laga siiyo 16-ka, 10-na uu Deni qaato, sidaa lagu kala tuurto. Tii iyada ahayd iyadoo la wado si hoose, waxaaba ka hor yimaaday reer Diyaano. Waxay dhaheen waxaan qaybsanayna male, heshiis aan gelaynana male, Deni maba la heshiinaynaba. Markay sidaas leeyihiin, ma taqaanaa, iyagana Villa Soomaaliya ku daaban. Meesha waxaa taalla, haddaan kuu sheegay, reer Diyaane lacag waalan bay haystaan, hub khatarana way haystaan. Lacagtii oo Villa Soomaaliya sanadka hore ay soo dhiibtay oo furfuridda doorashadan ay ugu tala gashay gacantay ku hayaan. Oday walba waxay siinayaan 100,000 iyo baabuur bullet proof ah. Odayaasha haye, dadka masaakiinta ah waxay u kariyaan cunto qaasa, waxay leeyihin qof walba kaalaya Boosaaso iska cuna xaafadaha. Haye, macaawinay siiyaan, dawooyinay siiyaan, dhirbeerid. Macnihii dadkii way kasbadeen. In this point dadkii marka waxay u dhow yihiin BSF ta, waxay necab yihiin Deni iyo ciidamadiisi. Marka waa kan Boosaaso kaliibyada laga soo duuraayo, war Deni iyo ciidamadiisana laga dulqaado markay leeyihiin, macnihii dad la kasbaday waayo dadka. Marka labada option waxaa weeye, ama waan doogi ama waan degi. Tashiu qaatay, war doorashadan hadduu dhiig daatana oo aad ku fashilanto, adigu kollay meesha waa ka degi doontaa. Haddii ma arkaysa macnihi ay kuu martana, dhowr kun oo ciidana gee, waxaan boob. Qorshaha Deni waa sidaas. Haddii xabadda ay dhacdana, annagu hal meelaan doorashada kusoo koobi karnaa inuu dhaho. Laakiin qodobkaasi hadhowdii waxaa laga yaabaa in Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen ay uga baxaan. Haddana baashaan waa siyaasad, ay dhahaan maya, heshiiska 17-ka Sebtembar waxba laga bedeli maayo inay dhahaanaa laga yaabaa hadhowdii. Ma mar hadday sidaasi ay dhahaan, Denina xabad uu ku dhex jiro, dhiiqo uu ku dhex jiro, natiijada waxay noqonaysaa reer Diyaano inay Boosaaso toos u maamulaan doorashada ama Xamar in la keeno. Marka bari doorashadeeda in Xamar la keeno iyo Garbahaareyba, kadib Gorgor iyo Harama Cad ay ilaaliso, ay maamushaan shaqaalihii dowladda ee Daaroodka oo federaal ku jiray, iyagu inay ergada noqdaan. This is marka Deni xaaladiisa aaday u kulushahay. Haddana waaba lasoo riixay. Qabiilaadkii meelaha joogeen ee dagaalka waxay garab siinayaan nimankaasi reer Diyaano, BSF ta ayay garab istaagi doonaan.
Hadday yihiin Dishishe, hadday yihiin Siwaaqroom oo buurahaasi Gaariwaa ka imaan doona, hadday yihiin Cali Saleebaan oo hub badan haysta ciidamadii GDP-ga, hadday yihiin, ma arkayse, macnihii dhulbahantaha oo aan doonayn kuraastooda in la boobo oo nabad iyo nolol ah, maadaama Farmaajo ay abti u yihiin, Xajaar uu joogo, hadday yihiin Warsangeli oo isaguna Jamaal, waad u jeedeen odayaashii Dubays, wallaahi dad la boobaa ma nihin, waan dagaalamaynaa, faalkeenaa shaqaynaya dhahaya, hadday yihiin xataa Carab Saalax, hadday yihiin Madhibaan, Madhibaan kuwu dagaalamaa, ogaada, kulli waxay taageerayaan BSF ta ayay garab siinayaan, sirdoon shacban wa ra'iisan. Culimada meelaha ka hadlaysa kulligood waxay taageersan yihiin BSF ta, waxay ka gubanayaan dekadooda oo Carabaha haysta, Imaaraadka haysta. Ugu dambayntii, taliyaha ciidamada badda waxa uu sheegay xalay toole, Dirir oo Majeerteen ah, in xarumo dowladda ay leedahay ama dhul ciidanka uu leeyahay ra-iisul wasaare Rooble inuu boobaayo. Isla markii waxaa u jawaabay ra-iisul wasaare oona hadlin ninka la yidhahdo Goobe. Goobe warka wuxuu ku bilaabay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wax colaada uma dhexaysaay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne colaad uma dhexaysoy uu war ku bilaabay. Madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu si fiican bay u wada shaqeeyaan, taasuu warka ku bilaabay. Muxuu ugu bilaabay? Kaliibkayga habeen hore ku noqo. Waxaan ku dhahay bacdalqadar, bacdalqadar, safarkii Qadar kadib, Rooble yaraanka bahgoonida ah ee Villa Soomaaliya Farmaajo aabba u yahay waa Maxamed Xuseen Rooble waayaan ku dhahay. Si kastoo annaga Raxweyne seedigeen uu yahay, si kastoo hooyadiis Baydhabo afar jeer ugu dhalatay, si kastoo isaga Baydhabo uu ku dhalan gaaray, ku calool galay uu yidhi, laakiin runtaan sheegaynaa, macnihii Farmaajo ku daba tukaa la yidhi aan ku dhahay aniga. Laakiin Bashiir Goobe wuxuu yidhi hadal la yaab leh: aniga sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Soomaaliyaan ahayuu yidhi, laakiin ra-iisul wasaaraha cad yar unbuu ka qaatay dhulkaasi xeebta, wax badan kama qaadan. Marka nimankan markaa u fiirisid xataa hadalkooda mooryaamaynaa ku jirta, xigmad male. Macnihii ra-iisul wasaaraha cad yar keliyuu qaatay, bal adig wax ka dhe. Ninkaa ra-iisul wasaaraha ma difaacay mise wuu ceebeeyey? Ra-iisul wasaaraha cad yar besuu qaatay, wax badan ma qaadan, wax yariis loo qaatay. Oo waxaa markaa qaadanaysid soo protocol lama rabo, soo ma arkaysa wixii in macnihii aad gadatid ama dowlad dadweynaha inay kuu ogolaadaan sowmaan haddaad mas-uul tahay. Marka Bashiir Goobe sidaanuu leeyahy, bal aan dhegaysanno.
Maashiina aad igu timaadeen hoyga aan ka joogo magaalada Baydhabo.
Goobo, hore u soco.
Jananadu degan yihiinna waxay ku degan yihiin ogolaasho iyo amar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Annagoo aada iyo aada ugu bogaadinayna, waxayna u badan yihiin kulli jaranno shaqo badan soo qabtay, dalkaana kasoo shaqeeyay, mudnaana in la siiyo abaalmarintaas iyo hooy, maadaama ay in badan dalkan usoo shaqeeyeen oo dhulkaas loogu deeqay amar madaxweyne in ay ku noolaadaan. Dhulka hadda laga hadlayo oo la iga tusay clipka aad iga tusteen, dhulkaas waa dhul annaga naga dambeeya oo yar, waana bad xeeb waaye, maana dhul ahaan u ahaa ma ahayn. Dhulku wuxuu ku dhammaadaa guriga anigu aan deganahay ayuu ku dhammaadaa.
Marka muhiimadda waxaa weeye dhul yar waaye. Waxaa ra-iisul wasaaraha hadda macnihii uu iska uu qaatay, Goobe wuxuu leeyahy waa dhul yar, waa wax iska yar, wax saasa maahan. Goobe hadda waa taqaanaan, waa ma arkaysa ninkii kabi kabi mere dilhe hayaalaha tahe, macnihii muusig ka jaasaya mar uu tuutaa uu xiran yahay. Marka dadkan waa dad iska sidaas ah, xaaraanta isaga bareeray, macnihii hanti dadweyne inay xaaraan tahayba aan aaminsanayn waaye. Kolley qof walbana wuxuu geystuu qabriga la tegi doonaa, balse laakiin sanadkan waa sanadkii fashilka oo macnihii qofka mas-uulka tuugga iyo kan kale baraha bulshada lasoo dhigaayay wax la qarin karaaba iska yaraadeen. Meedii horaa roonaa kan balaayuu dhigay. Marka walaalayaal, magaalada Boosaaso Allah qaboojiyo.
Insha Allahu tacaala waxay ku soo kordhaana waanu sheegi doonaa. Reer Diyaanana waxay wacad ku mareen waa imaa in iyaga meesha laga saaro ama Siciid Cabdullaahi Deni inuu meesha ka bixi doono. Labadooda mid mid inuu adkaado mooyaane waan waan inaysan ogolaan karin ayay caddeeyeen. Dekedda ilaa iyo aaggaasna iyagaa soo qabsaday. Hadda waxay ku dhammaato waan arki doonaa. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca wixii soo kala gaarayna, haddaan nahay warbaahinta SMC, waan idinla soo socodsiin doonaa inta karaanka annaga uu yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siina. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idam alle Jannatul Firdowsa.